Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa subaxnimo Khamiisa, 2da bisha Abriil sanadka 2026. Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Idaacadda subaxnimo qodobada aan ku soo qaadi doona aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo maamulku meel gaara u magacowday inay sii maamulaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii uu meesha ka baxay maamulkii hore. Muxuu yahay qorshaha maamulkii hore ee lagala wareegay Koonfur Galbeed?
Deegaanka horta cid laga qabsada ma laha. Aragtida siyaasiga dabcan waa la isku qabsan karaa, laakiin cid laga qabsaday iyo cid qabsatay ma laha. Laakiin nidaamkii markaa meesha ka jiray, maamulkii meesha ka jiray iyo dowladda federaalku waa isqaban karaan oo aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dalku waa dalkeenna. Shalan ka nimid, beritaan ku laabanaynaa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in ujeedooyinka Maraykanka ee dagaalka Iiraan ay dhammaad ku dhow yihiin. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Laakiin annaga ka guddi ahaan, sida dadka kale ay ugu walaac ugu muujiyeen ayaan annagana walaac ugu muujinay. Arrintaas waa arrin maarata foolxumo ah, bareera cad iyo maalin maarata xilligaas oo maarata taasoo dhallinyaro ah dadka ay video iska duubayaan oo dadka ay cunug si live ah loo dilaayo.
Waa walaac laga muujinaya ammaanka xaafadda Islii ee Nairobi kadib dil ay dhowaan isu geysteen dhallinyaro Soomaaliya. Roobabka guga oo ka curtay deegaano abaar adiga ay ka jirtay ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya.
Mahadsanid, Maxamed. Madaxweyne Trump ayaa u sheegay shacabka Maraykanka in Maraykanku uu ku socdo waddadii uu ku dhammaystiri lahaa dhammaan ujeeddooyinka uu ka leeyahay dagaalka uu kula jiro Iiraan. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu aad u garaaci doono Iiraan 2da ilaa iyo 3da toddobaad ee soo socda. Waxa uu ku celceliyey hanjabaad uu ku beegsanayo kaabayaasha tamarta Iiraan haddii aan heshiis la gaarin. Suuqyada ayaa si qabow waxa ay uga jawaabeen hadalka Trump. Qiimaha saliidda ayaa kor u kacay in ka badan $105 fuustadii kadib markii Mr Trump uu sheegay in ay dalalka kale mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay ula tacaamuli lahaayeen inay wax ka qabtaan xiritaanka marinbiyoodka Hormus. Iiraan ayaa iyana waxa ay sii waday weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo dalalka deriska la ah ee Khaliijka. Goor sii horreysay ayaa warbaahinta Iiraan waxa ay sheegtay in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kamaal Kharaazi uu si xun ugu dhaawacmay weerar xagga cirka ah. Hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee loo yaqaano NASA ayaa waxa ay sheegtay in dib ay ugu laabatay howlihii cirbixiyeennada loogu dirayey dayaxa kadib markii si guul leh uu ku bilowday howlgalka la yidhaahdo Artemis 2. Maamulaha hay-adda oo lagu magacaabo Jared Isaacman ayaa waxa uu sheegay in afarta cirbixiyeen ee saarnaa dayax gacmeedka ay bed qabaan, nabdoon yihiin, niyadooduna ay wanaagsan tahay. Hogaamiyeyaasha xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay gaareen heshiis dib loogu soo celinayo dhaqaalihii la siin jiray inta badan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga gudaha aan iraahda ee, laakiin kharashka ku baxa xoojinta socdaalka ayaa waxaa lagu maalgelin doonaa miisaaniyad gaar ah. Xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykankana waxa ay sheegeen inay bilaabeen caqabad dhanka sharciga ah oo ka dhan ah amarka fulinta ee Madaxweyne Trump ee lagu adkaynayo xanibaadaha codbixinta boostada. Waxa ay sheegeen in amarkaas uu si khaldan u hor istaagayo awoodda maamulada gobollada ay u leeyihiin inay doorasho qabtaan. Ugu dambayntiina, saraakiisha caafimaadka ee Maraykanka waxa ay go'aamiyeen in dhimashada inta badan qaxooti indhoolayaal ah oo u dhashay Rohingya bishii Februari ay ahayd dil. Meydka Nuurul Amiin Shaah Calaam ayaa waxaa laga helay waddo ku taalla gobolka New York kadib markii laga soo daayey xabsiga socdaalka meel dhowr mayl u jirta gurigiisa, iyadoo cimiladuna ay aada u qaboobeyd. Warkiina waa naga intaa, Maxamed.
Aad ayuu mahadsan yahay Farax Lamaane oo noo warrameeyey. Akhyaare, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabaya sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay shacabka Maraykanka in dalku uu ku socdo waddadii uu ku dhammaystiri lahaa dhammaan ujeedooyinkii uu ka lahaa dagaalka Iiraan. Waxa uu sheegay in muddo dhow arrintaasi ay dhammaadkeeda la gaarayo. Khudbad laga baahiyey telefishinka ayuu u sheegay shacabka Maraykanka inuu si adag u garaaci doono Iiraan 2da ilaa 3da toddobaad ee soo socda. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo barnaamijkan soo saaray ayaa stuudiyaha iminka ila jooga oo isha soo mariyey wararkii ay BBC du arrintaasi ka qortay iyo khudbadda Trump. Cabdiraxmaan, maxaa ugu waaweynaa?
Maxamedow, waxay ahayd tan iyo 28-kii February markii Iiraan dagaalku uu ka bilaabmay markii ugu horreysay Trump uu dadka reer Maraykan si toosa ula hadlo, isagoo usoo dhex marinaya telefishinada Maraykanka.
Waxa ahayd khudbad socotay ku dhowaad 20 daqiiqo, 19 daqiiqo aan idhaahdee, waxaana imanaysaa xilli ay sare u kaceen qiimaha shidaalka caalamka, isla markaana ay hoos u dhaceen taageeradii Maraykanka gudihiisa looga hayay Trump iyo maagadiisa. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay qarka u saarnayd samaysashada hubka nukliyeerka. Wuxuu sheegay inaanay Iiraan joojin barnaamijkeedu nukliyeerka, ayna si deg dega u horumarisay gantaallo masaafo dheer gaari kara. Wuxuuna sheegay inay ku dhowaayeen oo qarka u saarnaayeen samaynta hub nukliyeera oo saxa. Wuxuuna Trump u mahad celiyey Maraykanka, xulafada Maraykanka ee gobolka oo ay ku jiraan Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Waxay ahaayeen buli kuwana garab galay aada u wanaagsan, mana ogolaan doona buli in waxyeelo loo geysto ama ay fashilmaan si kastaba ha ahaatee, waa siduu hadalka u yidhi. Trump wuxuu sidoo kale xusay in Iiraan ay weerartay qaar badan oo ka mid ah dalalkan, wuxuuna sheegay intan ay muujinayso inaanay weligeed yeelan karin hub nukliyeer ah, oo ka dhigan haddii ay yeelato si mas'uuliyad darra ah ayay gobolka ugu qaybin doontaa. Trump wuxuu sidoo kale xusay in hal bil ka soo wareegtay tan iyo dagaalkaas ayna ka dhigan tahay in ay gaadheen natiijooyinkii ay ka lahaayeen. Wuxuuna sheegay in ciidankii badda ee Iiraan la burburiyey caawa, ciidankii cirkana la burburiyey, hogaamiyaashii badankoodina la laayey, oo uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inaan idhaahda buu yidhi yoolalkii istaraatiijiga ahaa ee asaasiga ahaa ay ku dhow yihiin in la dhammaystiro. Haddaba dhanka kale, Trump ma uu caddayn in howlgalka military uu dhammaan karo ka hor inta aysan Iiraan furin marinka Xurmus, marinkaas oo mara qeybo badan oo ka mid ah shidaalka iyo gaaska caalamka. Wuxuu sheegay in dalalka ku tiirsan shidaalka Khaliijku ay hogaanka u qabtaan furitaanka marinku, aanay Maraykan keliya u oolin. Wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalka uu guulka gaadhay sida aynu xusnay, laakiin weli waxaa la isweydiinayaa ma la gaadhay ujeedadii ugu weyneed ee ahayd in la joojiyo in Iiraan samaysato hub nukliyeer ah. Inkastoo la duqeeyey, Iiraan weli waxay haysataa uranium si sare loo kobciyey, waxaana la rumaysan yahay in inta badan ay ku aasan yihiin dhulka hoostiisa, duqeymaha dhacayna ay dhanka sare uun wareegaalaysanayeen. Trump wuxuu dalbaday in hore u dalbaday in Iiraan soo wareejiso uraniumkaas, laakiin hadda wuxuu sheegay inuusan arrintaas danka lahayn, maadaama ay xaalkoodu adag yahay, dayax gacmeedyada Maraykankuna ay dul hehaabayaan oo duubayaan. Siyaasadda gudaha Maraykanka, Trump wuxuu wajahayaa xaalad adag. Isagu wuxuu sheegay in ay koror kumeel gaara kordheen qiimaha maceeshada iyo shidaalku sababo la xidhiidha weeraradii Iiraan ku qaaday maraakiib shidaal, balse xaqiiqadu taa ma aha, oo xaaladoo dhan waxaad moodaa in dhan kasta ay taabatay. Taageerada Trump hoos ayay u dhacday. Ra'yi ururinta la sameeyey waxay muujinaysaa ku dhowaad 36% in taageerada Trump dhulka taallo, dadkuna ay door bidi lahaayeen cid aan isaga ahayn, waana tii ugu hooseysay tan iyo intii umar labaad madaxweyne soo noqday. Kadib khudbadiisana suuqyada saamiyadu hoos ay usii dhaceen, qiimaha shidaalkuna wuu sii kacay, sababtoo ah Trump si cad uma sheegin goorta dagaalku dhammaanay. Maxamed.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil aad ayuu mahadsan yahay oo wararkaas khudbadda Trump la xiriira isku soo dubariday. Colaadda Bariga Dhexe ayaa weli sii xoogeysanaysa kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraro ballaaran ku qaadeen dalka Iiraan, kuwaasoo lagu dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi 28-kii Febraayo. Iiraan ayaa ka jawaabtay oo iyaduna waxay weeraro ku qaaday Israa'iil iyo dowladaha xulufada laah Maraykanka ee Khaliijka. Degenaansho la'aanta Bariga Dhexe ayaa sababtay inay saameyn ku yeelato dhaqaalaha caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba maxaa isaga xiran Soomaaliya iyo Iiraan? Sidee ayuuse dagaalka Bariga Dhexe u saameynayaa dhaqaalaha dalka? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaanu weydiinay Cabdinuur Cali Maxamed oo ah dhaqaalayahan ku sugan magaalada Muqdisho. Faadimo Macalin Abukar ayuu u warramay.
Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha ahaan waxaa loo yaqaanaa waa wadan dhaqaalihiisa uu furan yahay. Haddii wadanka dhaqaalihiisa uu furan yahay, macnaheeda waxa waaye wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha caalamiga uu ku tiirsan yahay. Dagaalka Iiraanna wuxuu sababi doonaa wax dhaqaalyahanadu ay u yaqaanaan qalalaase dhaqaalo. Wuxuu ka sababi doonaa dunida uu ka sababi doonaa qalalaasahaas dhaqaale ee dunida ka dhaco. Soomaaliya wuxuu u saamey doonaa si aan fiicnayn u saamey doonaa. Tusaale ahaan, Soomaaliya oo kale waxay ku tiirsan tahay waxyaabaha dibadda laga keeno oo lasoo dhoofiyo, importiska la dhaho. Waxyaabahaas waxaa ugu horeeyo cunnada iyo dharka, daawada iyo qalabka electroniga a ugu waaweyn waxyaabaha aan dibadda ka keensano. Wadamada ugu waaweyn ee waxyaabahaas aan ka keensanana waa wadamada ku yaala Aasiya, sida China iyo India, Pakistan iyo wadamada lamidka. Soomaaliya marka wadamadaas shidaalkooda 70% ilaa 90% Wuxuu maraa marinka Hormus uu maraa, oo ah meesha hadda Iiraan ay xirtay ama ay joojisay in la maro. Sidoo kale waxyaabaha wadamadaas ay soo saaraanna waxay soo maraan wadamadaasi soo maraan. Sidaa darteed Soomaaliya haddii wadamadaas ay ku qaaliyoobaan, ay warshadahooda uu shidaalka ku yaraado ama uu shidaalka ku qaaliyoobo, waxaa qaaliyoobi doona alaabihii ay soo saari jireen. Soo alaabtaas lacagtii aan kusoo gada jirna annaga nagu ziyaadi doonto, macnaheedana waxay ka sababi doontaa Soomaaliya sicir baray ka sababi doontaa.
Waa kuwee marka qeybaha ugu muhiimsan ee uu saameynta ku yeelan karo, maxayse uga dhigan tahay dadka caadiga ah amaba bulshada?
Afar qaybood oo waaweyn oo dhaqaalaheena uu dagaal ka saameyn doonaa. Qaybta koowaad waa shirkadaha waxa ganacsiga laisku dhaho, gaar ahaan shirkadaha wax soo dhoofiyo. Shirkadahaas waxaa ku qaaliyoobi doono alaabihii ay ka keeni jireen dunida ay ka keeni jireen, sababtoo ah laba waxyaabood oo qaaliyoobay: shidaalka iyo waxaa sidoo kale qaaliyoobay transportationka, waxa la dhaho maraakiibta iyo diyaaradihii oo loo isticmaali jiray alaabahaas in lagu keeno Soomaaliya in lagu keeno. Sanadkii lasoo dhaafo Soomaaliya waxay dibadda alaab uga soo gadatay lacag u dhiganto $9 bilyan. Lacagahaas alaabtii lagu soo gedi jiro o dhan way qaaliyoobi doontaa. Meesha labaad ay saameyn doonto waa shidaalka. Shidaalka Soomaaliya ay isticmaasho wuxuu ka yimaadaa wadamadan Aasiya ka yimaadaa, gaar ahaan Khaliijka intiisa badan, iyo wuxuu ka yimaadaa Iiraan, Turkiga iyo guud ahaan wadamada Bariga Dhexe ku yaal ka yimaadaa wadamada.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag. Walaal, dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay. Walaal, taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Caalamka waxay qaataan shidaal oo ceyriin ah, ayagaa gudahooda ku nadiifiyo. Sidaa darteed lacagtii shidaalka qayb badan oo kamida gudahooda ay ka xaliyaan. Soomaaliya laakiin shidaal oo la sifeeyey dibadda kasoo qaadata. Shidaalkaas wuu qaaliyoobi doonaa. Haddii shidaalka uu qaaliyoobana, waxaa qaaliyoobayo ama wuxuu saamey doonaa gaadiidkii sida bajaajyada, baabuurta iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Wuxuu kaloo saamey doonaa shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha korontada, isbitaalada iyo goobaha waxbarashada. Dhammaan waa waxay asaasi wax soo saarkooda ama shaqadooda u ah wax shirkadahaas ee wax soo saar ee shidaalka u ah asaasi. Qaybta saddexaad uu saameyn doono waa shirkadihii wax dhoofi jiray. Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxay dhoofisay ku dhowaad 3 bilyan. Kalabar waxaas aan dhoofinana waxay la xiriireen guud ahaan xoolahay la xiriireen. Xoolahaas waxaan u dhoofinaa wadamada Khaliijka aan u dhoofinaa, hadday ugu horeyso Sacuudiga, Cumaan, Imaaraadka, Kuwait. Sidoo kale waxaan dhoofi jirnay liinta oo la qalajiyo. Tekadihii ay ku xiri jireen dhaawac badanaa gaaray. Sidoo kale haddii wadamada dhaqaalahooda uu xumaado ama dhaqaalahooda uu qalalaaso galo, waxay ka maarmi doonaan ama isku dayi doonaan inay ka maarmaan waxyaabihii dibadda uga imaan jiray. Soo Soomaaliya guud ahaan dhaqaalaheeda, sicir bararka guud, shirkadihii wax soo dhoofi jiray, kuwii wax dhoofi jiray. Meesha afraad uu saamay doonana waxaa waaye lacagihii xawaaladaha ee dibadda laga soo diri jiray. Sanadkii waxaa Soomaaliya loo soo diraa ku dhowaad $2 bilyan oo dhaqaalaheena u dhiganta ku dhowaad 20%. Lacagahaas waxay ka yimaadaan wadamada Yurub, Maraykanka iyo wadamada Carabta ay ka yimaadaan. Wadamada Yurub iyo Maraykan iyo Carabihiina waxaa yaraaday shidaalkii uu gedmi jiray. Sidaa darteed dadka wax ka soo diri karo oo shaqada ka helaya way yaraa doonaan. Sidoo kale wadamada Yurubna waxaa ku qaaliyoobay shidaalkii iyo cunadii oo usoo mari jiray marinka Hormus usoo mari jiray. Haddii wadanka dhaqaalihiisa uu xumaado, waxaa yaraanayo awooddii ay dadka wadankaas jooga ay lacag ugu diri jireen dibadda. Sidaa darteed waxay saameyn ku yeelan doontaa lacagihii xawaaladaha ee dibadda laga soo diri jiray. Meesha shanaad oo guud ahaan wadanka saameyn doonta waa kaalmada oo caalamiga ayadana sidoo kale.
Maxay yihiin marka casharada dhaqaale ee Soomaaliya ay ka baran karto dagaalkan?
Cashirka ugu muhiimsan waa inaan isku tiirsanaan, annaga aan isku tiirsanaan, inaanan ku tiirsanaan karin wadamada dibadda, gaar ahaan waxyaabaha asaasiga noo ah sida daawada iyo cunnada. Waa inaan horumarino beeraheena iyo awoodda kayd ay beerahaasi leeyihiin, si ugu yaraan aan usoo saaran karno cunnadeena iyo daawadeenna haddii kala go' uu ku yimaado nidaamkii dhaqaalaha caalamiga.
Cabdinuur Cali Maxamed oo ah dhaqaalayahan ku sugan magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Waxa uu warramayey Faadimo Macalin Abukar. Halkaa weli aad dhegeysanaysaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalada Baydhabo kala wareegtay maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu bartiisa Facebook ku shaaciyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu xilka iska casilay, waxaa soo baxayey isweydiimo ku saabsan tallaabooyinka la filan karo iyo xaaladdu sida ay ku soo afjarantay. Haddaba BBC da ayaa su-aalahaas iyo kuwo kale waxa ay hordhigtay afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo aan la yeelanay waraysi dheer oo ku saabsan xaaladda guud. Xasan Sheekh Cumar ayuu u warramay.
Dabcan dee madaxweynaha Koonfur Galbeed markiisaan horeba kugu sheegay, dee canuga laysku qabsaday xaajadu ay noqotay si dadka reer Koonfur Galbeed ay u badbaadaan, dee go-aan buu soo qaatay oo magaalada Nairobi yimid. Donasinan uu ku jiraa go-aanadiisa gaarka u ahana kolley waqtiga munaasibka laga hadli doona haddii Alla idmo, una hadli doonaa.
Qoraal ayuu ku shaaciyey bartiisa Facebook. Qoraalkaas wuxuu ku sheegay inuu iscasilay. Saacado kadib qoraalka waa la qariyey. Arrintaa maxay ka dhigneed?
Arrin farsamo waa noqon kartaa, laakiin dee madaxweynaha Facebookiisa gaarka ah wixii uu soo dhigo dee asagaa soo qoray oo dee waa sharci, laakiin dee sida loo qariyey iyo sida loo tiray anugu faahfaahin badan kama hayo.
Marka maadaama afhayeenkii tahay ood aada ugu dhowdahay kana warqabto dabcan sida wax u socdaan, ma isbeddel ayaa markaas yimid ah in uu ka laabto go-aankii mise wax kala dhacay?
May Xasan, anigu waxaan qiri karaa oo madaxweynaha Koonfur Galbeed xaaladii jirtay iyo dhibaatadii Baydhabo ka dhacaysay inuu dadkiisa badbaadiyey, dabadeedna uu soo baxo magaalada Nairobi joogo, saad adiguba hadda sheegaysay, aniguna aan ogahay. Dee go'aamadiisa gaarkana isagaa iskale madaxweynaha.
Warar hoose ayaa jira oo sheegaya dabcan, inkastoonan xaqiiqdooda anagoo aanan haynin, in weli uu ku adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, kama jawaabi karo su-aashaas, asaga gaar ku tahay. Markaad fursada u heshaan asagaad weydiinaysaan.
Waayahay, laakiin dabcan afhayeen waxaad u tahay in aad og tahay xogta madaxweynaha iyo go-aanada waaweyn ee uu qaadanayo. Marka go-aan adigoo afhayeena kaa qarsoonaan kara ma ahan.
Go-aanka siyaasiga ah, qaadashada go'aamada madaxweynaha asaga gaar u ah, waxay ula wadaagaan dadka la wadaaga anigana.
Qoraalkii uu baahiyey marka go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan la wada gaaray oo aad wax ka ogeed.
Asagaa la weydiinaya su-aashaas, asagay gaar u tahay, madaxweynaha ka jawaabaya taa.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka waxa hadda ka dambeeya iyo sida uu doonayo iyo waxuu rabo inuu sameeyo?
Xasan, waxaan rabaa su-aalaha madaxweynaha tooska aragtidiisa mustaqbalka ku saabsan asagaad fursad u helaysaan. Anigu afhayeenkii dowladdaan ahay, warar aan tafatirnayn oo ay dowladdaydu ama madaxweynuhu ila ogeen anuu ma sheegayo.
Hadda dowladdiyaa la wareegtay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan, ayadaad sheegtay inay doorasho ka qabanayso, mas-uuliyiina tegey. Ma waxay ka dhigan tahay inaadnan idinkaga dhammaatay oo aadna dib ugu noqon doonin? Ma waxay idinkaga dhigan tahay inaad dib soo abaabuleysaan? Maxaa loo arki karaa aamusnaantan?
Xasanow, maya, horta waxaan aaminsannahay Koonfur Galbeed ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iskale. Degmo laga xoreeyo Shabaab ma aha, magaalo laga xoreeyo Shabaab ma aha. Dowladda Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed baa ereyooyinkaas waxaa laga isticmaalaa marka dee deegaan uu Shabaab ka haysto, cadow dadka Soomaaliyeed cadow ku ah marka laga qabsada la yidhahdaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaan hebel bay waxay ka qabsadeen Shabaab, deegaan hebel bay nabadiidka ka kiciyeen. Deegaanka horta cid laga qabsada ma laha. Aragtida siyaasiga dabcan waa la isku qabsan karaa, laakiin cid laga qabsaday iyo cid qabsatay ma laha. Laakiin nidaamkii markaa meesha ka jiray, maamulkii meesha ka jiray Iyo dowladda federaalku waa isqaban karaan oo aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dalku waa dalkeenna. Shalan ka nimid, beritaan ku laabanaynaa. Waa meesha aan soo xukumaynay, waa meeshaan dadkeena ugu gargaaraynoon dee horumarkeeda 7da sane aan madaxweynuhu kasoo shaqeynaya iyo dowladdiisaba. Marka cid laga qabsada male, xilligii munaasibkaana deegaanka waa lagu laaban doonaa haddii Alla idmo.
Muuqaalo la baahiyey waxaa la arkayay ciidamada oo dadku ay soo dhaweynayaan, aadna ugu faraxsan yihiin. Wararka marka arrintaas markay baahday, dadka intooda badan aragtidooda ka dhibanaya qaarkood waxay aaminsanayeen, waxaa la isweydiinayay maamulku ma culays ayuu ku hayay dadka, maadaama dadkii ay ciidamada usoo dhaweynayaan si farxad ah, dareen ah, dad badan ay isku soo baxeen.
May Xasanoo, dadka Soomaalidu hal dabeecad ay leeyihiin oo ka wada siman yihiin, maa reer Baydhaboodka keliya. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu mudxileyskiisa dhammaado madaxweyne kale yimaado, hadduu wanaag badan dalka u hayay, hadday wax ka khaldameenba, kuwaad arkaysaa markii madaxweyne kale la doorto inay bannaanka usoo baxayaan. Markuu madaxweyne deegaanka ka tagayo xilka wareejinayaan, kuwo badan waxaad arkaysaa Ilaahay baana dhaafiyana, kuwana way oynayaan oo waxay leeyihiin Alla leeyahay nin wanaagsan buu ahaa. Marka dabeecadda dadka Soomaalida waxay tahay kuwa joogana in lala shaqeeyo, kuwa yimaadana lasoo dhaweeyo.